Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan imaanay meeshaan la yidhahdo Baar Caleen, beertaas oo ah beer aad u qurux badan oo hoolo iyo dad dee ku wada kulansatay, waxaana meel qurux badan oo cagaaran oo maaragtay dhir leh, magaalada Kismaayo ay usoo dalxiis tagto oo galabihii maaragtay aan soo boqo. Marka waxaan wareysan doonaa dhalinyarada magaalada qaar kamid aan kula kulnay, misna dadweynaha reer Kismaayo qaarkood aan meeshaan kula kulnay. So gabdhahan wareysi ka bilaabi doona insha Allahu tacaala. Abaa Tedo, maxaan ii sheeg?
Muna Jakarta.
Maasha Allah, Jakarta walaashii Tedo, waxaad iga warantaa meeshaan beertaan meeshay tahay iyo maaragtay waxa loo soo aaday labada.
Beertan waxaa la dhahaa Iimaan la dhahaa. Waxaa jiro xayawaano badan, xoolo badan, xoolo dhaqato badan oo ku nool, cagaar, doog, wax walba leedahay. Marka bulshada Kismaayo aad u imaadaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Mrs. Ha Isoo Marin.
Wow, Soomaali.
Hey, Ha Isoo Marin.
Hadi mushkila. Waxay soo mari, waad mahadsantahay walaalle. Waxaan ku weydiinayaa meeshaan warkeediisii.
Horta meeshaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haa, maanta noogu horeysa anaga. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa meel soo jiidasho leh.
Aad iyo aad.
Waa meesha Kismaayo ugu shidan oo la imaado. Intaan caano fresh ah ka helay, nadiif ah.
Aad iyo aad oo geela.
Yaa adoo madow hadee dabeecada baxay caana laga dharjinaa.
Aad iyo Waad ku mahadsantahay walaalle, kulley insha Allahu maaragtay.
Wakaa. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Soo dhawow.